Halkan aynu joogno Hotel Casood oo maanta gelinkii dambe aynu ku kulannay, waxa warbixintii ay ka soo ururiyeen gobolladii ay tegeen halkan kusoo bandhigayey goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee ka socday qaaradda Africa, oo ka socday gaar ahaana xarunta Brenthurst Foundation oo ku taalla waddanka South Africa. Waxay ka kala socdeen goobjoogayaashaasi 10 wadan oo Afrikaana, oo South Africa, Sierra Leone, Namibia, Mozambique, Zambia, Koonfur Africa, Kenya, Uganda, Tanzania ay ka mid ahaayeen. Waxa ku jiray dad badan oo aad khibrad ugu leh arrimaha doorashooyinka, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Sierra Leone ee 2007-dii ilaa 2018-kii waddankaasi madaxweynaha ka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa niman siyaasiyiin ah oo magac leh. Marka dhammaan marka laisku soo duubo, waddanka waxa ay u yimaadeen inay korjoogteeyaan doorashooyinkii isku sidkan ee Somaliland ka dhacay maalintii shalay ahayd ee 31-kii May. Waxaana iyagu ay korjoogteynayeen qaabka ay doorashadaasi uga dhacayso Somaliland guud ahaan. Marka warbixintan iminka ay soo saareen ee halkan ay kusoo bandhigeen waxay ahayd midii ay ka soo diyaariyeen gobolladii ay tegeen ee ay indhahooda wixii ay kusoo arkeen. Marka laga reebo waxyaabo yaryar ama dhacdooyin yaryar oo ay sheegeen, oo ay ka mid ahaayeen goobaha qaar oo dib u dhacay, goobaha qaar oo ay yidhaahdeen waxaanu ku aragnay queue-ga oo aada u dheeraa oo aan aada loo kala wadaynin. Marka laga reebo dhacdooyinka noocaasiya oo ay sheegeen, reportkaasi warbixinta uu akhriyayey agaasimaha xarunta Brenthurst Foundation, Doctor Garrick Mills, waxa uu sheegay in doorashada Somaliland ka dhacday ay ahayd mid xora oo xalaala oo la aamini karo. Marka reportkoodaasi sida ka cad ee ay kusoo gebagabeeyeenba, waxa ay reportkaasi ay ku wareejiyeen copy ka mid ah guddoomiyihii Commissionka Doorashooyinka Qaranka oo goobta fadhiyey, oo ay ku wareejiyeen oo ay u mahadnaqeen sida doorashadu ay u socoto. Su-aalaha ayay warbaahintu weydiiyeen sidoo kale ee ku saabsanaa korjoogteyntii iyo doorashooyinka Somaliland ka dhacay sida u arkaan. Dhammaan doorashada Somaliland si guud waxa ay u sheegeen inay ahayd doorasho xor ah oo xalaala, oo ay ka sheekeeyeen wadamo badan oo dunida soo koraysa ah oo aan Afrika oo keliya ahayn intii ay ku jireen dibudhaca la xidhiidha dimuqraadiyad la'aan iyo in ay ismaamulkooda oo ku jiray dibudhac. Waxa ay sheegeen in Somaliland intaaba ay iyadu kor u socotay oo ay ahayd waddan dimuqraadiyaddiisu ay koraysay, waddan dhaqaalihiis iyo dowladnimadiisuba ay koraysay. Marka guud ahaan waxaa lagu soo koobi karaa uun warbixintaasi ay soo saareen waxa ay ku sheegeen guddidaasi in doorashooyinkii maalintii shalay ahaa qabsoomay ay ahaayeen kuwo xor oo xalaala oo lagu kalsoonaan karo. Marka warbixintaasi ayay ahayd waxa ay meesha isugu keeneen. Qaarkood baa iminka baxayey oo duulaya, qaarna berri bay baxayeen. Marka sidaa daraaddeed bay warbixintan sida deg dega ah, sida iyaguba sheegeen, wakti kooban aanu haysano, ayay maanta usoo bandhigeen. Marka.